Kabtan Ayuub, anaa kuu mahad celinaya wixii noola keenayna.
Isagoo ku dhex jira tartan adag oo ka dhacay TikTok ayuu ka dhex sheegay inuu kaalmo gaarsiin doono dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Gedo. Waxa aan ka hadlayo waa Kabtan Ayuub Cabdirasaaq oo ka mid a shakhsiyaadka caanka ka ah baraha bulshada, oo maanta ku dhowaad 50 qoys oo ku xoolo beelay abaarta ka jirta gobolka Gedo gaarsiiyey gargaar isugu jira raashin qaybin iyo biyodhaamin. Afhayeenka maamulka gobolka Gedo, Cali Jubba, oo ka hadlay halkii gurmadka loogu sameynayey dadka ku xoolo beelay abaartii ku dhufatay gobolka Gedo, ayaa si weyn ugu mahadceliyey Kabtan Ayuub, isagoo ku ammaanay kaalmadiisa oo ku soo aaday xilli xaalad adag ay ka jirto gobolka.
Kabtan Ayuub wuxuu soo dhiibtay, dadkii uu u soo dhiibay oo ugu talagalay ayaa la gaarsiinayaa. Kabtan Ayuub kaalin weyn ayuu ka qaatay gargaarka gobolka Gedo. Awalan, Kabtan Ayuub wuxuu nala qaybsaday kulaylka gobolka Gedo ka jiro. Kabtan Ayuub wuxuu nala qaybsaday kurbada shacabka naga dhibaataysan haysata. Kabtan Ayuub wuxuu noqday nin nakabay oo kaalin muhiima noo galay. Kabtan Ayuub waxaan xasuusnaan doonnaa maanta baahidana hayso, shacabka naga dhibka haysto, qaybta uu ka qaatay. Waxaana u samayn doonnaa wax aan ugu abaalgudi doono, insha Allahu, maalinkaan abaarta ka baxno. Waxaan codsanaynaa dadka social mediaha ka shaqeeya ee dhallinyarada ah ee wanaagsan ee dadkooda u naxayo, waxooda Ilaahay siiyey iyo xoolahooda inay sidaanoo kale oola baxaan oo wax kala baxaan, oo Soomaalida iyo dadka dhiban ee gobolka Gedo ee maanta dhammaanahayo. Waxaa jirto, haddaan idiin sheego, saddex wiil oo isla dhalatay in ceel meesha la yidhahdo Yurkud u dhow ay biyo u doonteen ayaga iyo hooyadood. Ceelkii asaga ahaa biir ayuu noqday, biyihiisi biyihiiyaa ka dhammaaday, way ku sumoobeen, saddexdiiba meeshay ku dhinteen. Hooyadoodna waa dul taagan tahay, meeshay ku oynaysaa. Gobolka Gedo meel walboo ka mid ah dhibaatadaasaa ka taagan. Waxaa jira dadka reetooyin ayagoo lagu wado oo la moodahay inay nool yihiin, markii la furay oo la yidhi hala dejiyo, ayagoo meyd alla arkay. Gobolkii Gaday ka dhacday. Waxaad og tihiin in ay isbaaro noo dhigteen niman Kismaayo joogo. Wax allaale wixii dadkaa loogu gargaaro la yidhaahdo, waxay leeyihin Kismaayaha la soo mariyo. Kabtaan Ayuub wuxuu yidhi: "Ani cid aan marinayo ma jirto, Kismaayona wax ma marinayo." Wixii toos ayay noo soo gaareen. War qofkii waxna siinahayow, Kismaayo isbaarada taalla waxbaa noo soo marin, waayo dallaal iyo malaal wixii loo dhiibay ayagayba ka soo dhammaanayn. Waxay la mid tahay islaantii hilibka lafta intay qaadatay, mataqaanaaye, lafta eberka inta yaroo ku jirta ka goosatay, gabadhana u dhiibtay. Gabadhii markay goosatayna tukaha ay u tuurtay, oo tukuhu uu yidhi: "Maxaan ka cunaa? Maxaan ka cunayna annaga wax Kismaayo ka yimid? Ma tuka annaga namoodeen? War wax annaga Kismaayo ka yimid nama soo."
Madaxa arrimaha bulshada maamulka magaalada Garbahaarey iyo qaar ka mida dhallinyarada Garbahaarey oo dhankooda u mahadceliyey Kabtan Ayuub, iyagoo dhinaca kale ugu baaqay cid walba oo waxhaysata inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha.
Jecel inuu dadka Soomaaliyeed nolol fiican helo uu ku noolaado, jecel inuu dowladnimo wanaagsan dhalato. Ninkaasoon aad iyo aad u garanayno, bulshadaanna ay wada garanayaan, Garbahaareyna aad caan uga ah, aad baan ugu mahad celinaynaa. Walaalla, waad aragtaa, dadka waa gaarsiinay sadaqadii, dhammaan way kuu mahad celinayaan. Annagoo maamulka oo kuu mahad celinaynaa, degmada Garbahaarey oo dhan baa lagaaga mahad celinayaa. Inta ku daawan doonta ayaguna way kuu mahad celin doonaan. Waxaan leeyahay ninkaa ha lagu daydo, dadka saasa loo soo caawiyo si bareeba.
Raxiim, magacayga waa Nasar Sambuur. Maanta waxaan joognaa magaalada Garbahaarey duuleedkeeda, annagoo dhalinyaro ah oo usoo gurmanay dadkii kasoo barakacay ee degmada, agagaarka degmada Garbahaarey. Waxaan maanta soo gaarsiinay biyo dhaamis iyo raashiin cunto oo iskugu jirto bur iyo bariis, sokor iyo
Soomaaliya meel walbo oo abaar ka jirto ku dhibaataysan, sidaanu annaga noo soo gaarsiiyo meelo kaleeto fara badan aan ognahay inuu deeqo kale u gaarsiinayo. Kabtan Ayuub, waxaan leenahay shacabka degmada Garbahaarey iyo guud ahaan gobolka Gedo abaal weyn bay kaaga hayaan kaalmadan soo gaarsiisay. Abaal weyn baana kaaga helnaa, waana lagugu xasuusan doonaa. Waxaa kaloo rabaa inaan sidoo kale u mahadceliyo walaal kale oo asagana ku nool dalka UK, cariga Ingiriiska, oo la yidhahda Maxamed Cabdi, oo asagana kaalmadan.
Waa madhacdo ama waa dhif iyo naadir in kuweenna caanka codkoodu uu gaaro ceel dheer, ay calafkooda iyo codkooda ugu gurmadaan dadkeenna Soomaaliyeed ee ku xoolo beelay abaaraha saameeyey dadka iyo duunyada ee ku dhuftay dalkeenna. Waa kuwan qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay gargaarkan oo ka sheekaynayo sida ay abaaruhu u saameeyeen, iyagoo cid walba ka codsaday in gurmad sidaanoo kale ah ay u sameeyaan.
Ku hadlayaa magaca dadweynaha oo barakac uga soo imaaday meeshii layahaa Dheenle oo baadiye ah, xoolihii waxna baaba'een, waxna il daran yihiin. Kabtan Ayuub, wixii aadna noo soo dirtay oo biyo iyo raashin ah wayna soo gaareen.
Waad ku mahadsan tahay. Kuwa ayaga waa dabshide. Waxaan u baahannahay wax ka siyaada oo gogol leh oo ilaa ninkiis.
Kabtan Ayuub, anaa kuu mahad celinaya, wixii noola keenayna aan kuugu mahad celinayno. Abaar baana haysa meesha aan ka imaanay, xoolihiina way naga dhammaadeen, wixii aan soo wadannay way naga dhammaadeen, waxba ma haysano. Wixii alla wixii aadna siiseen annagoo inkugu mahad celinayna, adinkana aad mahadsan tihiin. Abaar baana haysa, hoy ma haysano, duur oo waxaan tuuranahay, maxay ahayd, qorrax baan tuuranahay. Wixii hadda aan maanta aan meeshaan ugu imaanay wax ka horreysa ma haysano. Meesha aan hadda joogno biyo kuma haysano, baad kuma haysano, qorrax baan joognaa, hoy in nala.
Deeqdan oo isugu jidha raashin isugu jira bur, bariis, sonkor iyo saliid, iyo sidoo kale biyo dhaamin halkan laga sameeyey, uu soo dhiibay walaal Soomaaliyeed, weriye caana oo lagu magacaabo Kabtan Ayuub, ayaa ku soo aadayso xilli abaar baahsan ay ka jirtay gobolka Gedo, dad fara badan oo ka imaanaya dhinaca miyiga oo xoolihii ay ka soo dhammaadeenna ay magaalada soo gelayaan. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.